Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Xuutiyiinta Yeman oo caaway fiidkii weerar loo adeegsaday gantaalaha guuxooda ka dheereeya ku qaaday Israa'iil. Deegaano badan oo ay ka mid yihiin magaalooyin iyo tuulooyin dhaca bartamaha Israa'iil ayaa lagu kala cararay kadib markii seeriga digniinta ka bixiya gantaaladu ay isqabsadeen. Jawigu sidan ayuu ahaa. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta oo arrintan ka hadlay iyo ciidamada Israa'iil oo ka hadlay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen in ay joojiyeen diyaaradihii tegi jiray garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion. Haddaba caawa waxaan warbixin gaar ah idinkaga haynaa mid ka mid ah dekadaha Israa'iil oo haawanaysa kadib markii Xuutiga duqaymo ay la beegsadeen dekadaasi ayna joojiyeen maraakiibta tegi jirtay. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhanka Gaza, Israa'iil ayaa caawa fulisay mid ka mid ah duqaymihii ugu cuslaa, waxaana lagu qaaday cisbitaalka Yurubiyan. In ka badan 100 qof ayaa dhimashiya dhaawac ay soo gaareen. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
I will be ordering the cessation of sanctions against Syria in order to give them a chance at greatness.
Waa Donald Trump oo ku dhawaaqay inuu laalay cunaqabatayntii saarnayd Syria. Haddaba yaa ka codsaday inuu tilaabadan qaado oo uu u tixgeliyey? Xog baan idinkaga haynaa. Magaalada London waxaa ka bilaabatay dacwad maxkamadeed oo ka dhan ah dowladda Ingiriiska, taasoo la xiriirta dagaalka Gaza. Haddaba maxay tahay dacwadan? Warbixin baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynana waxa ay ku aadan tahay mid ka mid ah madaxweynayaashii soo maray dal ka mida qaaradda Afrika oo hantidiisii la xaraashayo oo la beecinayo. Waxaa ku jira guryo, gawaari iyo hanti kale. Warbixinta la xiriirta oo cadarihii caawa Xuutiga ay dhigeen iyo warka ay soo saareen iyo kala cararkii iyo kabtaha iga goyntii ka dhacday Israa'iil waanu imaan doonaa. Laakiin waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Riyaad, halkaasi oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu caawa ku hooyanayo, ayaa waxa uu soo saaray war culus oo la xiriira cunaqabataynta Maraykanku uu saaray waddankaasi Suuriya, taas oo uu sheegay in laga bila caawa Washington cunaqabatayntaasi ay qaaday. Haddaba madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu daboolka ka qaaday inuu go'aansaday inuu qaado cunaqabatayntii saarnayd dalkaasi si uu fursad u siiyo, iyadoo la filayo in maalinimada berri oo Arbaca ah kulan magaalada Riyaad uu kula yeesho madaxweynaha dalka Syria Axmed al Sharaac. Khudbad uu ka jeediyey shirka maalgashiga Sacuudiga iyo Maraykanka oo ka dhacay magaalada Riyaad ayaa Trump waxa uu sheegay inuu go'aansaday inuu tillaabadaasi qaado kadib markii uu la tashaday dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, islamarkaasna sidoo kale arrintan uu ka codsaday madaxweyne Erdogan oo uu sheegay inuu ka mid yahay dadka aadka u tixgeliyo. Trump oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
After discussing the situation in Syria with the Crown Prince, your Crown Prince, and also with President Erdogan of Turkey, who called me the other day and asked for a very similar thing, among others, and friends of mine, people that I have a lot of respect for in the Middle East, I will be ordering the cessation of sanctions against Syria in order to give them a chance at greatness.
Trump ayaa waxa uu yidhi: waxaan go'aansaday inaan qaado cunaqabataynta Syria kadib markii arrintaasi aan kala tashtay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, islamarkaasna maalmo ka hor uu soo wacay Erdogan oo uu sheegay inuu tixgeliyo, waxaana uu tilmaamay in fursad kale la siinayo Syria iyo nasiib wacan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Syria Asad al Shacbani ayaa goor dhoweyto waxa uu soo dhoweeyey hadalka ka soo yeeray Donald Trump ee ku saabsan qaadista cunaqabataynta, isagoo go'aankaasi ku tilmaamay isbeddel taariikhi ah oo muhiim u ah shacabka Syria, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee Sana ee laga leeyahay Dalka Suuriya. Wakaaladda Saana ayaa ka soo xigatay Al-Shacbaani oo leh Trump wax badan ayuu qabtay shacabka Siiriya marka laba bardhigo madaxdii ka horreysay, kuwaasi oo uu sheegay inay ogolaadeen dembiilayaal dagaal in ay jebiyaan qadadka cas. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Madaxweyne Trump uu horseedi karo, waa si hadalka u dhigaya, heshiis nabadeed oo taariikhi ah iyo guul dhab ah oo horseeda danaha Maraykanka iyo kuwa Suuriya. Goor sii horreysay oo maanta ah, Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday in Trump maalinta berri ah uu kula kulmi doono magaalada Riyaad madaxweynaha dalka Syria Axmed Al Sharac. War kale oo arrimaha Bariga Dhexe la xiriira, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira wadahadallada u socda Iiraan iyo Maraykanka, gaar ahaan xiisadda la xiriirta dhanka nuclearka. Trump waxa uu sheegay in uu doonayo in heshiis uu la gaaro dalka Iiraan iyadoo ay socdaan wadahadallo ku saabsan barnaamijka nuclearka, laakiin waxa uu ka digay in dhaqaalaha Iiraan uu burburi doono, waa sida dalku dhigaya, haddii Jamhuuriyadda Islaamiga ay diido waxa ugu yeeray yabooha dib u heshiisiinta ee lasoo bandhigay. Trump waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan heshiis la gaaro Iiraan. Haddii aan heshiis la gaari karno, aad baan ugu farxi lahaa haddii ay suurtageli karto oo arrintaasi ay u fiican tahay," buu yidhi, "gobolkeenna iyo dunidaba oo laga dhigo meel ammaana." Madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa si wata waxa uu yidhi: "Laakiin haddii hoggaanka Iiraan uu diido laanta ubaxa ee aan u sido, isla markaasna ay sii wadaan weerarada ka dhanka dariskooda, markaas ma haysano ikhtiyaar kale oo aan ahayn inaan saarno cadaadis xooggan si aan hoos ugu dhigno dhoofinta shidaalka Iiraan ilaa iyo eber laga samaynayo. Iiraan weligeed ma yeelan doonto hubka nuclearka," ayuu ku andacooday Donald Trump. Wuxuuna yidhi: "Waxaanu doonaynaa Iiraan inay yeelato mustaqbal ifaya. Tani waa fursad aan weliga taagnaan doonin. Wakhtigu waa hadda. Waa inay doortaan, sababtoo ah waxyaalo badan ayaa waxay u dhacayaan si degdeg ah." Hagaag. Hadalkan ka soo yaray Donald Trump waxaa ka horreeyey hadallo kale oo ay jeediyeen madaxda waddanka Iiraan, waxaana ugu dambeeyey madaxweynaha waddankaas Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaqji, kuwaasi oo sheegay in Maraykanka aysan ka aqbali doonin luuqad hanjabaad iyo cagajugleyna, laakiin ay diyaar u yihiin wadahadal nabadeed oo lagu gaaro arrinta nuclearka. Sidoo kale Iiraan waxay qad cas dhigtay in ay burburiso gebi ahaanba barnaamijkeeda nuclearka oo ay ku tilmaamtay inuu yahay mid nabdoon. Waxaana Iiraan sidoo kale ay ku nuxnuuxsanaysaa in dhammaan arrimahaasi ay yihiin kuwa ay xaqa u leedahay. Waynu arki doonnaa jawaabta ay ka bixiso Tehraan hadalkan ugu dambeeya ee ka soo yeeray Donald Trump. Barnaamijyadeena dambe ayaa murahaasi idinkugu soo gudbin doona haddii Alla idmo. Waa tahay, goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey wacdarihii Xuutigu ay caawa ka dhigeen gudaha Israa'iil, kala cararkii dhacay garoonka diyaaradaha Ben Gurion oo diyaarado yar oo iska dhigatiray digniinta Xuutiga waxaa dhacay, iyo weliba war ay soo saareen taliska militariga Israa'iil oo ka hadlaya weerarkaasi iyo Xuutiyiinta afhayeenkooda militariga General Yaxya Sariic oo goordhoweto hadal culus soo tuuray. Waxaan kaloo eegi doonaa dhanka Gaza warar naga soo gaaraya, gaar ahaan duqayn caawa ka dhacday Khan Yunis, gaar ahaan cisbitaalka Yurubiyan halkaasi oo lagu baaba'ay. Weerarka gantaal ee Xuutiga iyo Israa'iil wixii ka dhacay waanu imaan doonaa, laakiin markan aynu eegna xagga Gaza, halkaasi oo la sheegayo Israa'iil inay xoojisay duqaynta. Waxaana la sheegayaa ilaa iyo xalay in Israa'iil ay duqaysay ilaa iyo laba cisbitaal oo ku yaalla Khan Yunis. Waxaana Israa'iil ku andacoonaysaa in cisbitaallada ay beegsatay ay ku shaqaynayeen, waa sida hadalka u dhigtay, xubno ka tirsan Xamaas. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa xilligan duqayn ba'an inay ka socoto meelo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Waxaa ka mid ah Nusret, Makhazi, Bureiji, Daarabalax, Zaweydiya, Almasdar iyo weliba Waadi al Salqa. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa soo saartay war ay ku sheegayso 16 qof in lagu dilay, 70 kalena ay ku dhaawacmeen duqayn ka dhacday cisbitaalka Yurubiyan iyo deegaanada ku hareeraysan. Ilaa iyo saddex weri ayaa la sheegaya inay ku dhaawacmeen duqaymahan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in cisbitaalka uu dalbanayo dhiig in lala soo gaaro, sababtuna ay tahay dhaawaca oo aad u fara badan. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in weeraradaasi ay ahaayeen kuwa ay ku beegsanayso, islamarkaasna culays ku saarayso Xamaas si ay u sii daayaan maxaabiista, waa sida hadalka loo dhigay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xilligan shir uu u socdo.
Golaha wasiirada ee Israa'iil. Telefishinka Kanaal 14 ayaa soo tabinaya kulankan in looga hadlayo soo jeedinta, waa si hadalka loo dhigay, uu soo jeediyey ergeyga Maraykanka, qorshe xabajoojin ah oo 10 maxbuus lagu soo daynayo. Waxaa la leeyahay Netanyahu waa aqbalay arrintaasi, laakiin wuxuu ku adkaysanayaa dagaalka inaan si buuxda loo joojinayn, keliya la qaadan doono xabajoojin wakhti koobana, sida hadalka loo dhigay. Xamaas waxa ay gebi ahaanba ka soo horjeedaa arrimahaasi la xiriira in Israa'iil ay isku daydo in ay xabajoojinta kooban soo bandhigto. Waa hagaag. Markan bal aynu eegno xagga London. Magaalada London ayaa waxaa la sheegayaa maanta inay ka bilaabatay dacwad maxkamadeed oo liddi ku ah dowladda waddanka Britain, taasi oo la xiriirta hubka loo dhoofiyo Israa'iil. Haddaba arrintan iyo weliba wararka ugu dambeeya maxkamadan iyo cidda ku soo oogtay dowladda Britain iyo inta ay soconayso, waxaa warbixintan ka diyaarisay waryahayaga Nimco Cabdikariin Tima Cabdi.
Maxkamadda sare ee Britain ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwada ay usoo gudbiyeen ururo xuquuqul insaanka u dooday iyo hay'ado aan dowli ahayn, kadib markii garsoorka uu horey u diiday dacwad ka dhan ah dowladda oo lagu eedeeyay inay jebisay sharciga caalamiga ah, iyadoo u dhoofisay Israel qaybo ka mid ah diyaaradaha dagaalka xilli uu dagaalka ka socdo marinka Gaza uu kasii darayo. Dhageysiga dacwadda ayaa la filayaa inay socoto muddo 4 maalmood ah, waxaana lagu dhageysanayaa maxkamadda sare ee London ku taala, taasi oo ah wejigii ugu dambeeyey ee dagaal sharciyeed yarayaan dacwadani hay'adaha Amnesty International, Human Rights Watch iyo ururo kale. Ayaa ururka Falastiiniyiinta ah ee Alxaaq waxa uu doonayaa in la joojiyo dhoofinta qeybaha ay Britain ka sameyso diyaaradaha dagaalka ee F-35. Israel ayaa diyaaradahaas u adeegsata duqeymaha burburka ba'an ee leh ee ay ka geysato Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Agaasimaha Amnesty International ee UK ayaa sheegay in Britain ay ku guuldaraysatay waajibaadkeedii sharciyadeed ee ahaa ka hortaga xasuuqa, iyada oo fasaxday dhoofinta agabka muhiimka ah ee lagu adeegsado weerarada Israa'iil. Hay'adda Oxfam dhankeeda waxay sheegtay in qaybo ka mid ah diyaaradda F-35 lagu sameeyey Britain, sida dhuunta shidaalka, nidaamka laynka laysarka, taayarada, qaybta dambe ee diyaaradda, marooxadaha matoorka iyo kursiga duulyuhu uu diyaaradda uga boodo xaaladaha degdega ah. Qareenada u doodaya dacwadda ee ururka Alxaq ayaa sheegay in diyaaraddu aysan sii duuli karin haddii aan si joogto ah loo helin qaybaha ka yimaada UK. Qareenada shabakada Global Legal Action Network ayaa sheegay in kiiskan ay gudbiyeen kadib markii uu bilowday weerarkii Israel ee Gaza iyo eedeymaha xusuuqa ah ee loo jeediyey Israel. Waxay sheegeen in xukuumadii hore ee UK ay go'aansatay inay sii wado iibka hubka ee Israel bishii Diseembar ee sanadkii 2023-kii iyo sidoo kale bilihii Abriil iyo May ee sanadkii 2024-kii, kahor inta aysan hakinin qaar ka mid ah ruqsadaha dhoofinta hubka, kuwaasi oo la rumaysan yahay in ciidamada Israel ay si toos ah ugu adeegsanayaan dagaalka ka socda Gaza. Dowladda cusub ee xisbiga shaqaalaha ee UK ayaa hakisay qiyaastii 30 ruqsada kadib markii dib u eegis ay ku sameysay sida Israel uga soo baxday waajibaadkeedii sharciga biniaadantinimo ee caalamiga ah. Laakiin mamnuucidaasi ma aysan saameyn qaybaha Britain ay saameyso ee loogu talagalay diyaaradaha F-35 ee sirta ah. Afhayeen u hadlayay dowladda Britain ayaa isagoo la hadlayay wakaalada wararka AFP waxa uu yidhi: "Waqtigan suurtagal ma aha in la hakiyo ruqsadaha farsamada qeybaha F-35 ee ay adeegsato Israel, sababtoo ah tallaabadaasi waxay dhaawici kartaa guud ahaan barnaamijka F-35 ee caalamiga ah, iyadoo diyaaradani ay leedahay door istaraatiiji ah oo muhiim ah oo NATO iyo nabadda caalamkaba ah." Dowladda Britain waxay ku adkeysanaysaa inay u dhaqantay si waafaqsan waajibaadkeedii sharciyadeed, islamarkaana ay ka go-an tahay inay fuliso mas-uuliyaddeeda sharciyadeed ee gudaha iyo tan caalamiga ah. Hase yeeshee, shabakada sharciyadeed ee Global Legal Action ayaa ku tilmaamtay ka dhoofidda diyaaradaha F-35 mid gud sharciyadeed ah oo suurtagelinaysa in qeybaha lagu sameeyey Britain ay si dadban ugu gudbaan Israel, iyada oo loo mariyo nidaamka isu ururinta warshadaha ee caalamiga ah. Jimcihii hore, qaar ka mid ah xildhibaanada Britain ayaa u diray warqad xogayaha arrimaha dibadda David Lammy, iyagoo uga digaya in qalabka milatari loo sii dhoofiyo Israel, inkasta oo dowladda ay sheegtay in qaar ka mid ah ruqsadaha la hakiyey. Warqadaasi oo ay saxiixeen 40 xildhibaan ayaa lagu yiri: "Waxaan ku baaqaynaa in baarlamaanku uu si qaldan loo fahamsiiyey markii loo sheegayay in la joojiyay dhoofinta hubka muhiimka ah ee loo iibgeeyo Israa'iil."
Xuutiyiinta weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday dekedaha Xudayda iyo Raas Ciise iyo weliba deegaano kale oo rayida, waxay wacad ku mareen inay ka jawaabi doonaan oo weeraradaas aysan noqon doonin jawaab la'aan. Weeraradii ugu dambeeyey Xuutiga ay qaadeen waxaa la xasuustaa inay ka gudbeen lakabyada nidaamyada difaaca, inkastoo Israa'iil ay ku andacoonayso Inay ka hortagtay weerarkaasi. Haddana calaamadaha muuqda waxaa ka mid ah sawirkan oo muujinaya goob uura ay ka baxayso. Waanu imaan doonaa sawirkan kale oo la xiriira meelaha seeriga laga yeeray, laakiin sida halkan idinkaga muuqata waxaa laleeyahay dabkan baxaya iyo qiiqan iyo uuradan waxay ka dhalatay gantaalkaasi Xuutiga ay soo rideen. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in gantaalka markii gantaal laga horgeeyey firirkiisii dhulka uu ku soo dhacay. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa warbixin uu diyaariyey waxa uu ku yiri gantaal laga soo riday Yaman ayaa galabta lagu soo bartilmaameysaday garoonka diyuuradaha Ben Gurion ee ku yaala Tel Aviv, iyadoo ciidamada Israa'iil ay ku andacoodeen inay ku guulaysteen inay ka hortagaan gantaalka, inkastoo ay jiraan dhaawacyo ka dhashay dad Israa'iiliyiin ah oo isku daya inay ku cararaan goobaha gabaadka loo gala gantaalada. Qayladhaanta seeriga digninta ka bixiya gantaalada ayaa la maqlay meelo badan oo ka mid ah bartamaha Israa'iil, waxaana ka mid ah galbeedka magaalada Qudus ee la haysto. Guud ahaan Talaabiib ayaa laga maqlay. Waxaa hakad galay gebi ahaanba duulimaadkii koobna ee diyaaradaha Israa'iil tegi jiray, iyadoo la sheegayo in xaaladdaasi ay dhalisay argagax. Haddaba bal seeriga iyo sida ay u dhacday arrintu aynu maqalno, iyo markii seerigaasi hawada oo dhan isqabsaday. Waa hagaag. Dhinaca kale, magaalooyinka seeriga laga maqlay, bal haddii aan idin tusino sawirkan, meel walbo ama bar kasta oo guduudan waxaa yaal qalabka digninta ka bixiya gantaalada. Macnaha waxa weeyaan ilaa iyo Qudus, ilaa iyo Netanya magaalada la yidhaahdo oo ku dhow Xayfa, gaar ahaan Xadiira ayaa laga maqlay. Dhulalka Falastiiniyiinta inta badan waa laga maqlay, xitaa gaar ahaan Ramala iyo Daanta Galbeed ee la haysto deegaano badan oo ka mid ah. Waxaa uu soo dhowaaday xitaa dhankan dekedda Ashdood, Beershacba ayaa sidoo kale ka mid ahayd. Dhammaan deegaanadan hadda idiin muuqda waa goobaha laga maqlay qalabka digninta ka bixiya gantaalada. Haddaba sidoo kale muuqaalkan kale bal aynu daawanno xilligii seeriga la yeeriyey iyo qof kasta oo markaasi yidhi naftayda aan la baxsado, kabta ha iga goyn. Waa hagaag. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in burburka gantaalka ciidamada difaaca cirka ay ka hortageen uu ku soo dhacay deegaano ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Wararka Israa'iil waxay sheegayaan sidoo kale in arrintaasi ay noqotay in si buuxda gantaalka looga hortagay, laakiin telefishinka Aljazeera ayaa goordhowta wuxuu baahiyey hadal uu jeediyey afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic. Waxa uu sheegay inay beegsadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion, wuxuuna mar kale ku celiyey digniinta ah in diyaaraduhu ay ka waantoobaan in ay yimaadaan garoonkaasi. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan weeraradan, islamarkaasna go'doominta ilaa iyo inta lagu haya Marinka Gaza ayaguna hawshaasi ay sii wadi doonaan. Hagaag. War goordhaweyta ka soo baxay ciidamada cirka ee Israa'iil oo looga hadlay arrinta la xiriirta weerarka Xuutiyiinta, waxay Israa'iil ku andacoonaysaa in weeraradu ay ahaayeen ilaa iyo saddex gantaal oo Xuutiga ay soo direen. Waxay sheegeen in mid ka mid ah intii uusan soo gaarin hawada Israa'iil in uu ku dhacay badda Cas. Waxay kaloo sheegeen in kan saddexaadna uu ku dhacay meel ka baxsan xuduudda Israa'iil, oo si hadalka u dhigeen, halka midka kale gudaha Israa'iil looga hortegay, oo si hadalka ay u dhigeen. Waayahay, laakiin Xuutigu waxay leeyihiin waxaynu baagsanay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, sida uu sheegay General Yaxya Sariic. Isla Israa'iil iyo wararkan intayna ka bixin, magaalada la yidhaahdo Umm Rashrash oo Israa'iiliinta u bixiyaan Ilaat waxay dhacdaa badda Cas, deked bay leedahay. Dekedaasi tan iyo markii Xuutiga ay bilaabeen weerarada ka dhanka Israa'iil bishii November 2023 ilaa iyo hadda way haawanaysaa. Shaqaalihii waa la kala diray, maraakiibtii imaan jirta dekedda gebi ahaanba way joogsadeen. Haddaba warbixin laga diyaariyey arrintan, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil ee diyaarisay, oo arrintan looga hadlayo ceebta Israa'iil ay ku tahay iyo dhaawac dhaqaale ay geysatay, waxaa warbixintan ku eegaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Qoraaga reer Israa'iil Amir Oren oo maqaal ku qoray wargeeska Haaretz ee kasoo baxay Israa'iil ayaa sawir mugdi ah ka bixiyey dekadda Ilaad ee ku taala Badda Cas, taas oo ahayd astaan muujinaysa isballaarinta Israa'iil ee dhanka bari. Maanta.
Dekeddu waxay u taagan tahay guuldarro weyn oo ku saabsan Netanyahu iyo astaanta muujinaysa awoodda xadidan ee Israa'iil kadib weerarada Xuutiyiinta. Taariikhda iyo muhiimadda dekeddan. Qoraagu waxa uu dib u eegay sida aasaasayaashii Israa'iil ay muhiimad weyn u siin jireen badda iyo dekedaha. Ilaalinta sahayda badda waxay ahayd tiir muhiim u ah ciidamada badda Israa'iil si ay uga hortagaan khataraha uga imaanaya maraakiibta Carabta. Dekadda Ilaad iyo xiriirka caalamiga ah. Inkasta oo Ilaad ay tahay dekad yar marka loo eego dekadaha kale ee ku yaala badda Mediterraneanka, haddana waxay ahayd dariiqa Israa'iil ay u marto Aasiya iyo Afrika. Laakiin dekedan mar walba waxay ahayd mid aan ammaan ahayn. Israa'iil waxa ay la kulmi jirtay caqabado kaga imaanaya dalalka Carabta, gaar ahaan Masar, ilaa heshiiskii nabadeed ee Masar iyo Israa'iil, kaasi oo lagu furay marinada badda. Dagaalkii 1973-dii waxa uu muujiyey sida Israa'iil ay ugu nugushahay marka loo fiiriyo awoodda Badda Cas. Masar waxay xiratay marinbiyoodka Baabulmandab, iyadoo Israa'iil ay ku adkaatay inay si xora u marto marinka. Maraykanka ayaa markii dambe soo farageliyey si loo furo marinbiyoodka. Xaaladda maanta, 50 sano kadib, taariikhda ayaa soo laabatay, laakiin markan waxaa weeraraya Xuutiyiinta Yeman oo isticmaalaya gantaalo iyo diyaarado daroon ah. Waxay ku guuleysteen inay si dhaba u xiraan dekadda Ilaad. Qoraagu waxa uu maqaalkiisan ku yidhi: "Dekadda faaruqa ah ee Ilaad waxay muujinaysaa awood la-aanta ciidamo weyn oo aan la qabsan karin xeeladaha dagaalka ee cusub." Fariinta Maraykanka. Qoraagu waxa uu sheegay in maamulka Maraykanka uu u diray Israa'iil fariin cad: "Haddii aadnan rabin waxa idiin wanaagsan, taasi waa dhibaatadiina. Haddii aad rabto inaad furto Baabulmandab, adigu isku day. Ciidamada badda Maraykanku kuma qabanayaan." Tani waxay muujinaysaa in Israa'iil hadda ay ku tiirsanaan karin taageerada tooska ah ee Maraykanka sidii hore ay ugu tiirsanaan jirtay. Qoraaga ayaa kusoo gebagabeeyey: Ilaad waxa ay mar kaleeto u noqonaysaa Israa'iil xasuus adag, maadaama ay xadidan tahay awooddeeda iyo hoggaankeeda oo liita oo dadku aysan ku kalsoonaan karin.
Xalay waxaan idiin soo gudbinay sheekada ku saabsan madaxweyne diyaarad 400 oo milyan gaaraysa. Hadda diyaarad maaha, waa qasri hawada sare socda, hoolalkii shirarka, meeshii la seexanay oo laba dabaqna ka kooban, madaxweyne hadiyad loo siinayo. Laakiin caawa waxaan idiin haynaa madaxweyne hantidiisii la iibinayo, gurigiisii, gaarigiisii iyo weliba hanti kale. Xagga Afrika weeye. Haddaba waddanka la yidhahda Gambia waxaa lagu soo warramayaa in hogaamiyihii hore waddankaasi Yaxya Jamac in hantidiisii la iibinayo, kadib markii la sheegay in lagu soo ogay musuq maasuq inuu hantidaasi ku helay. Yaxya Jamac waxaynu ka warqabnaa in waddankaasi iskaga baxay markii afgembiga lagu sameeyey. Iminka wuxuu ku nool yahay waddanka Equatorial Guinea, isla qaaradda Africa. Tilaabo dhalisay caro weyn oo ka timid mucaaradka iyo ururada bulshada ayaa waxay muujinaysaa diidmo dadku ay ka qabaan sida hufnaan la'aanta ee loo fuliyey habka iibka, iyagoo ku doodaya dadku inaan la tixgelin dhinacyada ay qusaysa amuurtan oo aan loo marin dhanka qawaaniinta. Hantida la iibiyey waxaa ka mid ah guri markaasi iyo gawaari iyo weliba gawaarida raaxada. Waxaa kaloo ka mid ah iyo xoolo kale. 270 milyan oo yuuro ayaa la sheegayaa inay ka kooban tahay hantidaasi. Warbixinta sidoo kale waxaa la sheegayaa in gacanta lagu dhigay lacag gaaraysa, waa lacag caddaan ah, 6.6 milyan oo yuuro, taas oo sidoo kalena la sheegayo in lala wareegay shirkad dhanka isgaarsiinta oo la yidhahdo Comium Gambia oo Yaxya Jamac isagu iska lahaa. Waxaa la leeyahay waxaa lagu qiyaasaya hantida kale ilaa iyo 2.5 milyan oo yuuro. Macluumaadkan laakiin sheekada ugu yaabka badan waxaa ka mid ah mid ka mid ah gawaaridii la iibiyey oo noociisu yahay Nissan ayaa waxaa la yidhi waxaa laga iibiyey muwaadin u dhashay waddanka Gambia. Qiimaha laga iibiyeyna waa 30 yuuro, waa lacag ka yar $40. Taas waxay dhalisay baa la yidhi caro weyn oo dadku ay u arkeen heshiiskaasi gaariga lagu iibiyey inuusan ahayn cadaalad oo markaasi suuqa rasmiga ah sida uu ka jooga gaarigaasi aan lagu iibin. Dhinaca kale, wasaaradda cadaaladda ayaa xaqiijisay in dhowaan la faahfaahin doono magacyada dadka hantidii Yaxya Jamaci iibsanaya, qiimaha lagu iibiyey iyo faahfaahino kale. Waxaa la leeyahay isbedeladan ayaa waxay keeneen in banaanbaxyo ka dhacan caasimadda Banjul, iyadoo la muujinayo diidmo dadweynuhu ay ka qabaan qaabka loo maamulay hantida madaxweynihii hore, xilli xiisado siyaasadeed iyo kuwo bulsho ay ka aloosan yihiin waddankaasi. Waaya hadda haddii aadan waddankaaga si nidaam leh aad u maamulin oo hantidiisa aad jeebka iskaga gurato sida adigu inaad leedahay oo kale, dhibkaasoo kale imaanaya. Laakiin maalintaad qaanuunka marto waa lagu sharfaya, waddankaaga ka bixi maysid. Marka Hogaamiye kasta waxaa muhiim u ah inuu ka fakero dadkiisa inuusan hantidoodana daldalan, isla markaasna si qaanuunka ka baxsan oo ku qaato. Haddii kale sidaasoo kale xoolaha kale la beecinaya. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.